Maamulka Puntland ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan aqoonsigii Yuhuudda ay siisay Somaliland, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay hadalhayn badan abuurtay. Puntland waxay shaaca ka qaaday in aysan marnaba gorgortan ka gelin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliya, isagoona kasoo horjeestay iyaga oo ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Somaliland, sida warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Wasiir Maxamuud Caydiid waxa uu sheegay in marnaba Puntland aysan raalli ka ahayn in Soomaaliya la kala jiro, sidaas darteed waxa uu tilmaamay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay gacmahooda ku keeneen xornimada, isla markaana aysan jirin gobol kasta in iskiis uu xornimo u qaatay. Waxaana uu tilmaamay in dhammaan gobollada dalka Soomaaliya looga baahan yahay inay qaataan mowqifka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana meel adag ay uga soo horjeestaan cid kasta oo kala qaybinaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Wasiir Caydiid in inta badan gobollada dalka Soomaaliya muhiim ay tahay in lagu garab istaago dadka Soomaaliyeed sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo siyaasiyiinta maamulka Puntland ay shalay dhaliil adag ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku saabsan inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan aqoonsigii maamulka Yuhuudda ay siiyeen Somaliland. Waxaana ay muddooyinkii ugu dambeeyay ama tan iyo markii aqoonsigaasi uu soo baxay ka aamusay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.